Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel kasta dunida daafeed iyo dacaladeeda ka joogtaan. Halkaa waxaa inoogu shubay rosemary iyo maxay tooy liindhanaan, hal xabo liindhanaan soo jarjaray. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn oo ku jira waxaweye toon. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni, walaashiin Bahja Channel oo xidalaada gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii u horeysaa channelka soo boqota, fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhan noo noqo insha Allah. Dhammaan asxaabteeda hore ila joogta waxaan leeyahay dhammaantii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Alaabtan insha Allah 10 daqiiqa dabka inoo saarnaan doontaa. 10-ka daqiiqo markay soo dhamaatana maxay tahay waxaynu ka shubanayno waa biyaha. Lindhanaanta waxyaabo badan bay tinta kaaga caawineysaa. Tintaada haddii cadcadaan leedahay, sidoo kale tinta haddii agoolkaaga jiro, yacni wasaqda lafta tinta lafteeda bay iyadu maxay tahay bakteeriyada kala dagaalamaysa lindhanaantu, maasha Allah. Waxay kaas kaloo kaa saacideysaa filaaqada tinta caaradeeda gasha, maasha Allah. Alaabtii waa soo meeray, alaabtii intan way bisishahay hadda, intana waxawaaye biyi aan kala soo baxay, maasha Allah. Saad aragtaan, saad ujeedaanba, biyuhu waa kaas, lagama sheekeyn karo, waxba lagama qaban karo. Marka waxaa sameyn doonaa insha Allah, timahaaga ku sameysanaysaa, alaabta u sameysanaysaa manka wadaa, kabacdina ku daryeelanaysaa. Waxyaabo badan bay kaa saacidi doontaa. Toonta iyaduna maxay tahay, toonta markay ceerinka tahay horta iyo markay dabka gasho aad bay kala duwan tahay, maadaama toonta iyadu kuleyl ay leedahay. Marka iyaduna inay filaaqada tinta filaaqada leh, filaaqada inay ka saarto. Sidoo kale lafta tinta haddii caafimaad darro ka jirto, inay tinta lafteeda ka dhigto laf caafimaad qabta oo waxyaabaha cadcadaanka, waxyaabaha lafta kaga jiro dhan tinta ka saarto. Lindhanaantuna waa sidaas oo kale iyaduna. Meesha rosemary-gu isaguna uu tinta ka qaadanayo inuu soft ka dhigo, sidoo kale inuu tintaada ka dhigo tin jajabka iyo waxyaabahaas oo dhan haddii ay leedahay uu ka saaro, ama kaaga ilaaliyo tintaada inay kaa jajabto oo tin jajabayso noqoto, yacni tin qandarafa oo adag oo kale, ma fahanteen? Maasha Allah. Sidoo kale alaabtan maxay tahay, hablo yaryar, hablo waaweyn, wiilal, gabdho, kulli way isticmaali karaan. Xilli kastana way isticmaali kartaa, jawi kastana, yacni cimilo kasta aad joogtidna waa isticmaali doontaa insha Allah, maadaama ayse yacni ahayn wax maxay tahay kimika ah, ay tahay wax natural ah. Dadka timuhu ka halaysan yihiin ama ka cabta bixitan waaga tinta, 100% waxyaabaha haysta waxaweeye inay waxyaabaha naturalka aysan isticmaalin. Sidoo kale inay maxay tahay waxyaabaha productiga oo naturalka, sidoo kale waxyaabaha productiga aan ahayn, yacni naturalka iyaguna dabiiciga ah ee guriga lagu sameysto, sida cuntooyinkan oo kale. Sidoo kale cuntooyinka la cuno caadiga loo cuno, ee cuntooyinkeena caadiga ah een afka ka cuno badankooda, waxaa jira cuntooyin badan oo tinta koritaankeeda iyo caafimaadkeeda ka qeyb qaata. Sidoo kale dhibaatooyin waxay ka haystaan hablaha qaar shaambooyinka ay isticmaalaan iyo saliidaha. Saliidda maxay ahayd aada isticmaaleysid waa inay tahay saliid yacni datekeeda date saxa leh, aan datekeedu dhicin. Sidoo kale shaambada inay tahay shaamba aan datekeedu dhicin ee datekeedu sax yahay. Sidoo kale waxyaabaha waa inay waxyaabay ahaadaan natural ah badanaa waa tinta u isticmaaleysid. Waa inaa maskiyada samaysatid. Sidoo kale waa inaa saliidaha guryaha lagu samaystaa samaysatid. Sidoo kale wateriska guryaha, biyaha ay maxay tahay xulbada, biyaha xulbada, biyaha rosemary-ga, biyaha flaxseedka, biyaha lindhanaanta oo kale, biyaha bariiska, kuwa basasha, kuwa dhagayaraha, adiga dhirta karkardeyga, maxay tahay xinaha oo kale inaa isagana samaysatid maalintaada fasaxa aad tahay isbuucii. Badanaaba qof kasta isbuucii 2 maalmood ama hal maalin oo fasaxa buu leeyahay. Inta dadka badan, weliba dadka ardayda ah, badanaaba 2 maalin oo fasaxa bay leeyihiin usbuuca. Ama arday ahaw ama shaqay, aday ku taalaa. Laakiin waxa haddii aad daneyneysid oo aad rabtid inaad natiijo sax ka heshid, waqti uma waayeysid, ma fahanteen? Marka waxyaabaha naturalka waxay u baahan yihiin in aad siisid fursad ama aad joogteyn fiican aada u sameysid. Haddii aadan joogteyn siin, wax natiijo ah oo saxa aad ku qancin doontid kama heli doontid. Sababtuna wax kale ma aha, waa in aad yacni aadan siinayn joogteyntii. Haddii aad joogteyn sameysid, walow may ahaato 2 bilood, 3 bilood, hal bil, waxaad arkaysaa natiijo ah ku qancaysid.
Haddii aad ka cabanaysid caafimaad darrada timaha, sidoo kale haddii aad ka cabanaysid, yani tintu markay caafimaad qabto ayay tahay tin aan daadanayn, tin aan go-ayn, tin axay tooy aan bixi waayeyn. Laakiin tintii haddii ay tahay tin aan caafimaad qabin, way kaa go-aysaa, way kaa daadanaysaa, qandaraf bay kaa noqonaysaa. Maxay tooy, waxay noqonaysaa tin aan hore socod lahayn, inay dib u socosha mooyaane aan horey u soconayn, dabcan aan baxaynin, in ay yacni tintii ay gadaal gadaal u socota maahane. Ma fahanteen? Marka hablahayga, 1001 jeer baa idin sheegaa. Badanaaba aniga Bahja ahaan waxaan soo geliya waxyaabaha timaha quseeya iyo sidoo kale skinka, labada waa soo geliyaa. Badanaa waxaa u badanahay qeybta timaha. Marka hablaha waxaan dhihi lahaa dhanka naturalka u leexda, iska dhaafa kimikada. Kimikadu natiijo degdegay ku siinaysaa, laakiin dhowdi way kaa daba imaaneysaa, kuma wanaagsana maskaxiyan iyo tin ahaan midna kuma fiicna kimikada. Yani waxyaabaha kimikada oo kale waxa laga yaabaa inaa adiguba madax xanuun ka qaadid timaha marka warkooda la iskaba dhaafo, shaqsi ahaantaada inaa madax xanuun ka qaadid oo madaxu ku xanuuno, caro, xanaaq, waxyaabahaas oo kale. Marka intaas waxaasoo dhan kala kulmi lahayd, waxaa wanaagsan waxyaaba natural ah oo waxtar leh inaad isticmaashid. Ma fahanteen? Marka hablahayga, waxaan filayaa inaad fahanteen. Hablaha yaryariiska oo yararka oo marka timaha loo saarayo, timahooda markaa soo korayaan, badanaaba u sameeya maski iyo water. Saliidaha kula degdeginina, saliidaha kula degdeginina. Waxaan ula jeedaa xoogaa saliidu madax xanuun yar bay leedahay, yacni ur xoogaa la dhibsado bay leedahay. Saliidda aan ka sheekeynayo, aan ka hadlayo, ma aha saliidaha caadiga productyadu soo saaraan, waa saliidda caadiga aad samaysatid oo dabka la saaro, badanaaba guriga lagu sameysto, oo maskiga badanaaba isku bedesho marka dabka la saaro la sameeyo. Ma fahanteen? Marka hablaha yararkaa, gabdhaha timaha u saaraya, waxaan dhihi lahaa maskiyada u mariyo ukunta mooska, afakaadhada, maxay tahay, sidoo kale flaxseedka oo maskigaas laga sameeyo, maskiyada u mariya, sidoo kale waterska u mariya. Kula degdeginina saliida canugyada yaryarka, hablaha yaryariiska ee hadda soo koraya yaryarka ah oo ilaa iyo 14 ilaa iyo 6 jirka badanaaba intaas u dhexeeyaan. Wixii intaa ka sareeya laakiin caadi weeye, saliidooda isticmaali karaan, marka laga reebo hablaha uur kale. Gabdhaha uur kale marka yacni weliba uurkooda bilaha dhow yahay, dabcan haddii jawigooda dhul qorax leh joogaan ama meel kuleyl, cimilo kulul leh, waxaa laga yaabaa inay madax xanuun ka qaado, madaxu xanuuno. Marka ma maxay taxamili karto. Ma fahanteen? Marka dhalinyarada kale caadi way isticmaali karaan ayagu. Marka waxaan leeyahay walaalahayga igu xiran channelkayga ku xiran, aad baa umahadsantiin horta dhammaantiinba. Hablaha cusub oo hadda daawanaya, waxaan leeyahay idinkuna soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, fadlan subscribe-ka inoo saara, saaxiib dhownaa noqda insha Allah. Gambaleelkana furta saad noqotaan daawada horeeya oo horey wixii laga soo geliyay channelka daawada. Midda kalena waxaan leeyahay like-tayna ka ilaawinina insha Allah, si uu muuqaalkeenu meel dheer u gaaro. Ma fahanteen? Ana waxaan leeyahay walaashiin Bahja Channel waxaan leedahay sida ay nabada insha Allah. Intayna kaga kulmayno videogan videoga ku xiga, kulanti dambe oo xiiso leh.